Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan. Kuusoo biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran legareya shirgareya arahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan haddii Allawin raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa muxuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu kala hadlay xildhibaanada lagu doortay magaaladaasi Kismaayo. Xogo iyo warbixino ayaan idinka siin doonaa. Rooble iyo Fahad Yaasiin dagaalkooda uu weji dhowr ah yeeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka ku gadaamanaya khilaafka Fahad iyo markaasi Rooble. Deni waxa uu kusii jeedaa degmooyin ku yaala gobolka Bari. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ku qotoma arrimahaasi. IMF na waxay markaasi ku dhawaaqday go'aan saameynaya Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimahaasi ku gadaaman iyo hay'addaasi lacagtii adduunku tallaabada ay qaadi doonto. Qodobada iyo kuwo kale ayaan jeexjeexi doonaa. Ay soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada. Legarey shargare arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo, la wadaag saaxiibadaada xogaha iyo warbixinada halkaan kusoo gudbino. Mar kale kulanti wacan daawade. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland muxuu kala hadlay xildhibaano lagu doortay Kismaayo? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanada cusub ee lagu doortay Kismaayo. Xildhibaanadan oo kale ah Nasra Mahdi Caraale, Saadiq Cabdulaahi Cabdi iyo markaasi Cadar Xareed Jibriil ayaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay si dhab ah ugu shaqeeyaan shacabka ay matalaan. Waxaa loo fishay xubnahan inay yihiin xubno aada ugu dhowdhow Axmed Madoobe, maadaama durbaba doorashadoodu ay aada u soo dhaweeyey oo uu markaasi casuumaad u fidiyey. Sidoo kale Deni ayaa saaxiib dhow la ah amaba Axmed Madoobe ayaa saaxiib dhow la ah Deni, waxaana dadku qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu dhisayo Deni oo uu markaasi u dhisayo xubin markaasi madaxtinimo, maadaama Deni uu hami uu kaga jiro kursiga ugu sareeya Soomaaliya ee markaasi madaxweynaha. Dagaalka Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa weji kala yeeshay. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan doorashooyinka ka dhacaya Beledweyne maalinta Axadda ah, waxaase si gaara buu kaga taagan yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u tartamayo. Kursiga sumadiisu tahay Hob 86 waa kan uga adag kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyadoo hadda markaasi uu damaca kaga jiro Fahad Yaasiin agaasimihii hore NISA. Waxaa jira doodo culus oo ka taagan doorashada kursigaasi. Guddida FIT ayaa markaasi hakiyey kol sii horeysay kursiga, balse waxaa ku gacan seeray Kansit ee Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale wajahaysa xasilooni daro ka dhalatay dil loo geystay taliyihii saldhigga booliska ee magaaladaas. Ciidan badan ayaa lagu daabulay magaalada Beledweyne oo diyaarado dhowr ah ciidan ay ka daabuleen lagu geeyey si loo sugo ammaanka markaasi magaalada iyo kan Fahad Yaasiinba. Bogga rasmiga ee guddida doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in aan la hakinin doorashada kursiga Hob 86, balse warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in beejka guddiga lala wareegay islamarkaana la hakiyay doorashada kursigaasi. Waxaa muuqata inuu jiro qalqal amni iyo khilaaf hor leh oo ka dhashay doorashada kuraas waa kursigaasi, iyadoo saameyntiisa laga dareemayay gudaha iyo dibaddaba. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markaasi dadaal badan ku bixinaya inuu hor istaago damac xildhibaannimo uu ku doonayo Fahad Yaasiin, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso qabashada doorashadaasi iyo in Fahad markaasi lasoo saaro. Lama oga cidda guuleysan doonta Injineer Roble iyo Fahad Yaasiin xilli maalinta beritaah lagu dooran doono magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kusii jeeda degmooyin ku yaala gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Qardho. Magaalooyinka Waaciye iyo Carmo ayaa lagu wadaa in uu markaasi kusii hakado ka hor inta aanu tagin markaasi Boosaaso oo ay ugu dambeyn markaasi sanadkii hore ama markaasi ugu dambeysay sanadkii hore markii Al-Shabaab ay gashay markaasi xabsiga Boosaaso. Boosaaso waxaa taalla kuraasta ugu adag ee Puntland, kuwaasoo ay markaasi aada u qudareynayaan qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horey ugu fadhiya kursigaasi ama kuraas markaasi xildhibaannimo. Doorashada marka laga yimaado arrimaha kale ee socdaalka madaxweynuhu la xidhiidho, waxaa ka mid ah xal u helista khilaafkii dagaalka sababay ee hoggaanka ciidanka PSF Masacda sida loo wajahayo.
BSF iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dagaalamay Boosaaso dagaal 3 cisho qaatay, waxaana markaasi dagaalkaasi ku awood roonaaday ciidanka PSF oo ah hay'ad markaasi gaar ah oo ay tababaraan markaasi ciidanka Mareykanka iyo taliskaasi Africom oo ay ka amar qaataan mushaaraadkana bixiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidankan ayaa ah kuwa gaar ah, waxaana markaasi ay 3 cisho dagaal qaatay lagu geli waayey xeradooda. Ugu dambeyn waan waan iyo nabadeen ayaa dhacday. IMF ayaa ku dhawaaqday go'aan saameynaya Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka ayaa IMF ayaa markaasi ka hadashay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, waxaana ay shaacisay in dib u dhaca doorashada uu saameyn xooggan ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaaraadka la siiyo ciidamada, qorshaha deyn cafinta ee muddada soo socday iyo dhaqaalaha dalka. Madaxa IMF ee Soomaaliya, Laura Jaramillo, ayaa ku dhawaaday ama ku dhawaaqday taakuleenta dhaqaale ay istaagi doonto haddii doorashada ay dib u dhacdo 17-ka bishan May, waa 17-ka bisha May ee sanadka 2022-ka oo ah sanadka aynu ku jirno. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay haddii ay doorashadu sii daahdo inay halis ku tahay xilliga lagu cusbooneysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Doorashooyinka dib u dhaca ku yimid waxa ay khatar ku yihiin waqtiga lagu cusbooneysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay saameyn taban ku reebeysaa shaqada dowladda, ayay tiri Laura oo u warantay wakaaladda Reuters. Waxaa kale oo ay markaasi soo hadal qaaday qorshaha deyn cafinta, iyadoo xustay in Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 bilyan ilaa 10 bilyan oo dollar. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 milyan oo dollar. Qayb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deynta waxaa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa 10 bilyan oo dollar wixii ka dambeeya 17-ka May. Haddii aan la dhammaystirin doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalmada habka waa kabka ee markaasi lagu gacansiinayo ciidamada, ayay tiri madaxa IMF. Walaacan ayaa ku soo aadaya iyada oo doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhaceen muddo hal sano ah, waxaana muuqata in weli doorashada socon doonto bilooyin kale oo dhowr ah marka loo qiimeeyo isjiitanka iyo isriiriixidda ku qotonta Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u muuqata in sii joogista ay ka shaqeynayaan. Xubnahan amaba dalka beesha caalamka iyo hay'adaha daneeya Soomaaliya ayaa marar kala duwan soo saaray digniino la xidhiidha dib u dhaca doorashada si looga gudbo kala guurka. Doorashada markaasi baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa loo qabtay ama waqtiga loo qabtay ay tahayba 25-ka bishan aynu ku jirno ee Febraayo, taasi oo haddii ay markaasi ay dhacdo ay noqon karaysaba mid markaasi xaaladuhu ay isbedelaan, iyadoo ay markaasi arrimo dhowr ah dib u dhacaasi ay sababi karayso. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dib u dhacyada doorashada ayaa markaasi ahaa kuwa aada u jiitamaya dhawaanahan, waxaana dadka siyaasadda indhindheeya ay sheegayaan in xubnaha waa labada xafiis ee ugu sareeya dalka ay riixayaan arrintaasi, iyagoo doonaya in markaasi ay baaqi kusii ahaadaan talada Villa Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee markaasi ka taagnaa Soomaaliya. Markana haddii aynu egno, ciidanka dowladda ayaa markaasi howlgal ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgallo ay si wadajir ah ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uga sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka. Howlgallada oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey halka loo yaqaano Waraha Buur Qaylo, halkaas oo ay xarumo ku lahaayeen Al-Shabaab. Ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladan, halka lagu dhaawacay lix kale, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay cagta mariyeen xarumo iyo saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana ciidamada dowladdu ay shaaciyeen inay sii markaasi wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ku dhaqan gobollada dalka. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi. Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay sida aadka ugu xooggan yihiin xoogagga Al-Shabaab oo weeraro ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ah ee ku yaalla halkaasi. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya howlgalladan iyo saraakiisha hogaaminaysay iyo markaasi goobtaasi ay ku sugan yihiinba. Halkan waa nuxurka qeybihii ugu dambeeyay ay ku guda jirnaa daawadayaal, nabadino.